Malcaamadiisii Qur-aanka iyo dugsiga hoose. Intaa kadib waxa uu soo wareegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu dugsiga dhexe ku qaatay dugsiga Sheekh Bashiir. Waxbarashadiisii waxa uu sii waday oo dugsiga sare kaga baxay dugsiga Jenaraal Daawuud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Orodada waxa uu bilaabay sannadkii 1974-tii. Sannadkii 1977-kii waxa uu ku biiray xulka Soomaaliya, isagoo noqday sannadkii 1982-kii kabtankii kooxda Afrika. Sannadkii 1977-dii Jaamac waxa uu kaalinta saddexaad ka galay tartankii orodka ee East Africa oo wakhtigaasi Soomaaliya ka dhacay. Isla xilligaasi Jaamac waxa uu gulo waaweyn ka soo hooyey tartankii orodada Afrika oo wakhtigaasi ka dhacay dalka Liibiya, halkaas oo uu kaalinta koowaad ka galay, isagoo xilligaasi matelayay xulka qaranka Soomaaliya. Jaamac intaasi kadib waxa uu tallaabay dhinaca waddanka Maraykanka, waxaana uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee deeq waxbarasho oo dhinaca ciyaaraha ka hela waddanka Maraykanka. Jaamac markuu Maraykanka tegey orodadiisii buu sii waday. Markaa kadibna waxa uu noqday macallin dhinaca ciyaaraha fudud ah. Waddamada uu ka soo noqday tababaraha waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Suudaan, Qatar, Itoobiya iyo Jabuuti. Jaamac dadka uu tababaray ee guulaystay waxaa ka mid ah orodyahaankii Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee Cabdi Bile Cabdi. Waxaa ciyaartoydiisii kaalmo badan, dad badan oo guulaystay ayaa ka mid ah. Laba goor ayaa loo doortay coachka ugu fiican adduunka, sannadkii 2008-dii iyo 2011-kii. Caawa ayuu macasalaamayn doonaa ama ka fadhiisan doonaa tababaranimada. Jaamac, marka hore soo dhowow, marka labaad bal dareenkaaga oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horaysa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa dhammaantiin, waxaanaan u mahad celinayaa martisharafka qiimaha iyo qaayaha leh ee isoo maamuusay ee isugu yimi halkan, ee meelaha fog iyo meelaha dhowba ka kala yimi. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya iyagana Premier Bank oo juhud badan geliyey. Anigu markaas lahaa retire garey, waxaas lahaa geeli xereeda awr ku qalo dadka ugu yeedh. Guddoomiyaha Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo Sakariye Ismaaciilo wariyaha ayaa fakarkan keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, idinkuna aad iyo aad baad u salaamantihiin. Dareenkaygu waa mix weeyaan, waa isku dhex jiraa. Markaan daawanayey marka, waayo waxaa halkan ka soo qayb galay oo jooga dadkii noloshayda ugu badnaa ee ugu qiimo badnaa noloshayda, hadday tahay koritaankaan la soo koray dhallinyaradii halkan joogay ee reer Burco aad arkayseen, iyo hadday noqoto muxuu ahaa dadka had jeer dhiirigeliya ee bulshaweynta ama Soomaaliya ama Somaliland meesha doonaan ba ha joogaane oo ka soo qayb galay, iyo madaxdii aan isugu dhoweyn dalka, ama ha noqdo muxaafad ama ha noqdo mucaarad, dadka faraha badan ee igu dhow dhow, tii ciddii ugu dhoweyd, hadday tahay family iyo hadday tahay friends iyo hadday tahay madaxba, caawaba ka soo qayb galeen. Taasina dareen gooniya oo emotional ayay saysay. Ciyaarahan waxaan ku jiray muddo ku dhow 50 sannadood. Intii aan ka gaadhi karaya waan ka gaadhay. Nin reer Burco baan beri kula kulmay Suudaan, wuxuu igu yidhi, shaqadu intaanay kuu soo dhicin baa laga taga, ka tag. Gaalada waxay ahaan "Quit while you ahead." Markaa waxaas tidhi intaa ka badan samayn kari maysid, sidii halkan ku jooji. Laakiin khasab ma aha necessarily inaan ciyaarihii fieldkii ka baxay. Internationally waan joojiyey, laakiin wixii tala iyo tusaalaha ee dhallinyaradu iga baahan tahay, ama wasaarad ha noqoto ama dhalinyaro ha noqotee, waan ku soo dhoweynayaa, waana hada jeerna heegan baanu ahay, waana salaamantihiin. Dareenkaygu waa xasano, waa sidaa.
Aad baad mahadsan tahay. Dhowr su'aalood oo kookooban inta aanad gelin ciyaaraha, bal ka hor ka waran iyo noloshaadii.
Waxaan iska ahaa arday caadiya, sida qof waliba dee uu ku soo koray malca school. Aabbahay wuxuu kaga duwanaa, Ilaa u naxariistee, wuxuu aad waalidku wuxuu aad ugu taxalin jiray inaanu shaqaysano anagoo yaryaroo 6 jiro, 7 jiro, dukaan baanu lahaynoo Caynaba aanu fiiqno oo luuba aanu shidno oo dadka soo dhaweyno. Marka khamiis kastana wuxuu odhan jiray u baxa miyi, suu culturekii dadkii aanu la soconno hadi jiro aanan uga bixin. Ilaa yoom haadana sidii baan marka khamiista jimcaha aanu u qabannaa, rag badan oo ku jira halkana aanu wada baxno miyiga aanu u caano doonno. Marka tii waalidku u soo barbaariyey ayaan isla markii dambena Burco waxbarashadeedii ilaa iyo Xamar ilaa iyo Maraykan bay noqotay. Marka intaan ciyaara gelin dee waxbarashadeedu mar walba waxayd priority-ga.
Waxaan ka cudur daaraya inaanaan laba microphone haysan.
Aamusa, meesha ka aamusane. Ciyaarihii baad bilowday, ciyaarihii aad gobolka Togdheer ku bilowday ilaa intaad Muqdisho iyo guulihii intaasi aad gaadhay intaan Muqdisho la tegin, si kooban.
Anigu waxaan siday qolyihii reer Burco ama Siciid Soke iyo xildhibaanku sheegay, kubadda cagtaan aad u jeclaa, laakiin rag badan oo reer Burco ah oo mas-uuliyiintii markaasoo Faarax Xadhigle, Alamse Goodabe isku jiro, iyo dhallinyaradii halkan aanu kooxdahayn oo Suldaan Cali Jaamac Gaal ka mid oo jooga, chairmankaygii iskuulka oo Jawhari oo jooga, Siciid Sokoye iyo Maxamuud Talyalle Buraali loodhan jiray, aad bay igu dhiirigeliyeen inaan orodada. Waxay dhahan kubadda meel ka helmay sida xagga orodada qabo. Marka iyagana haddaanay maalintii igu bushkarayn lahayn, anigu maalintii waxaan u arkayey Faarax Xadhigle iyo inay cadowa yihiin oo ii diidayaan kubaddii, laakiin waxaan ogaa inay maslaxaddeeda ka shaqaynayeen iyo tii gobolkaba. Sidaasaa aan ugu soo galay xagga orodka oo dabeedna aan ku soo gaadhay xalkii heer gobol.
Gobolka Togdheer baad u safatay. Intaynaan Muqdisho tegin iyo wixii aad kala kulantay, magacan Karaaciin maxaa lagugu bixiyey?
Karaaciin waxay sheeko dheer. Raggii bixiyey wax nool iyo wax dhintayba way leeyihiin. Annagoo ka nimi Shiikh, waxaa la odhan jiray Ceel Jaalle ama Booltiko, Booltikaanu ka nimi. Habeen baanu soo gallay Burco xilli dambe, dabeedna cashaanu ka weynay. Hodheel baa yidhi waxaan ayaa keliya Karaaciin. Karaaciinkii baan igu horraysay habeenkaasaan cunay. Dabeedna waan ka yare aad maan ugamaan helin araggiisii, waan ku matagay, waan ku yare sidii psychological waan ku xanuunsaday. Cali Kubad, Cali Xasan Cismaan waad garanaysaan, siyaasiga, iyo Cismaan Qaasi Qodax, ilaa naxariistay, wasiirkii hore, ayaa halkaa iga dhejiyay magacii. Subaxii baan iskuulkiima waxaan Jaamac Karaaciin baa lahaa, Karaaciin buu ku xanuunsaday, xalatoo kuma tagay.
Aad baad mahadsan tahay. Togdheer waad ka wareegtay, Muqdisho aad tagtay. Muqdisho iyo cayaarihii maxaad kala kulantay?
Muqdisho ciyaaruhu heer sare ahayn marka runta laga hadlayo. Naadiga Inji baan galay, qarankii baan galay, si fiican baanu magaranaysaa nalo maamuus jiray, celebrity baana la ka dhigay. Markaan dadaalkii markaanu ku jirnay halkaanu gaadhnay, dabeedna waddankaanu matelay, qarankaanu matelay, biladaanu u keennay. Sidaa awgeed nin Maraykan oo noo coach ahaan jiray oo loodhan jiray Mal Whitfield, wuu dhintay iminkee, ayaa iigu ballan qaaday scholarship inaan noqonayo qabanayo Maraykan.
In yar waxaan codsan lahaa in la aamuso oo la dhegaysto. Maraykan baad u baxday. Safarkaagaa Maraykan, maadaama ood ahayd shaqsigii ugu horreeyey ee deeq waxbarasho ku helaa dhinaca ciyaaraha Maraykanka, safarka aad safraysay iyo waxyaabihii aad kala kulantay.
Wallahi safarkaasi safar dheer buu ahaa. Waxaan ka soo baxay Muqdisho, Nairobi baan tegey. Lacag waxaan sitay $150 oo dowladdu siisay. Ninkii Maraykanka ee dirayna 100 kale igu daray, 250 oo lacag badan aan u haystay baan sitay. Markaas waxa igu daraaye ay warwarka waxay cuntada, waayo waxaan ka baqayay inay cuntadu khinsiir ku jiro ama doofaar ku jiro. Marka cuntoo dhan waa iska ilaaliyey. Laba qascadood oo cananisaan sii iibsaday oo shandadaan ku ritay. Marka marban yar baan kala baxayay ilaa intaan gaadhayey California, San Francisco airport aan gaadhayey.
Markaad Maraykan tagtay waxaa igu maqaalaa in dhinaca isfahamka iyo caqabada ay ku qabsadeen oo xataa bal arrintaa iyadana ka war.
Hadde culture barrier baa jiray. Waxaa jiray, muxuu ahaaye, waxa kastoo aan ka baqayay markaan tegey horta ee reerkii ay sugaya airportka iga qaadeen. Gurigii baan tegey anigoo cuntadii ka baqaya. Dabeedna kuwii yaraaye guriga jooga baan tusay oo cornflakes bay ii keeneen. Waxaan idhi, "Maxay tahay, doofaar miyuu ku jiraa cornflakeskii?" Dabeedna waxay dhaheen, "Maya, waa cornflakes, maaha hilib maaha." Waan ka baqay, maan aaminin. Caanihii baan ka cabbay markaa reerka, caanihii oo dhan baan ka dhameysay, marba kooba cabbayey maalintii. Taasi mid bay ahayd. Ta labaadna waxay jaamacaddii ninkii Maraykanka ahaa ID card buu siiyey, uu leeyahay cuntada ku cun, safkaasaad gelaysaa. Imuu tilmaamin cuntadii. Aniguna dee waxaynu naqaanaa bariis iyo baasto, wixii yaraa oo intii aan cuni jiray. Dabeedna queue dheer baan soo galay safkii. Dadku waxay dalbanayaan ilaa iyo 30 mitir bay wax ka dalbanayaan. Waxaan dalbaday markaan garan waayey, ninkii iga horreeyey oo nin madowa basketballer ayaa igu xigay. Kii baan isiri, waxaad dalbado khinsiirna ha noqotay maanta dalbo, waayo gaajadii baan xamili kari waayey. Dabeedna wuxuu yidhi, wuxuu dalbaday, wuxuu yidhi cheese omelet. Anigii bay igu xejiyey. Waxaan ku yidhi ana si fiican umaan odhan, waa baqayo dee luqadiina si fiican uma maqlaynay. Waxaan idhi iyanle. Dabeetana waa laysoo wada eegay, intii yaradna way duushay. Markaasoo waan aamusay. Dabeedna ninkii iga horreeyey baa dib ii soo eegay, igu yidhi, wuxuu yidhi baan u malanayaa cheese omelet. Markaasuu ku yidhi, "Ma cheese omelet?" Markaasaan ku yidhi, "Yaa." Marigii dambe 6 bilood baan cunayay cheese omelet subax walba oo odhan jiray ninkii cheese omelet wakaa.
Isla arrintaa luuqadaha, waxaa jirtay mar kale oo aad nin ka codsatay in uu bahashaa sawirkeeda magaceeda kuu sheego, cuntaas tiri dalbo.
Oo ninkiina kugu qayliyo balkanaa waxaan garanaya, ka waran?
Sheeko cajiibay taasi. Ayadoo markaan 2 wiig joogay ayaa jaamacaddii waxay u baxday trip aanu ciyaaro ka qayb gelayno. Cuntadiina garan maayo, menugii baan sawirkii McDonald's baanu gallay. Ninkii la socday ee waxaan Maraykan oo madow oo reer Jamaicana, waxaan ku yidhi magaceed intaan u saaray farta bahashan. Ninkii imuu soo dhaweyne intuu u qayliyey buu yidhi, "Can you believe ninkani garan maayo xitaa French fries, jaamacadna uu ku jiraa?" Dabeed dadkii baa soo wada eegay, waan yaro khajilay. Ninkii cadaawad baan u qaaday, tababarkan ku garaaci jiray. Markaan 2 sano joogay baan waxaan noqday ninkii labaad ee Maraykanka o dhan. Markaa waxaan noqday star. Annagoo diyaarad la soconna ayaa waxaan soo dul marnay Denver, Colorado. Diyaaraddii markaa buuri markay maraysay bay waxoogaa sheegelisay. Ninkii baa baqado kursiga ku dhigo yaro dhididay intuu qayliyey. Markaasaan dadkii yidhi, ninka weyne intaa leega ee diyaaradda ka baqaya gariirkeeda tii baan ka dibaaqayaa ile reer Burcaanayo. Dabeedna markaanu ka degnay waxaanu tagnay Florida. Coachkii baa yidhi tabar sameeya. Labadii keliya isku event baanu nahay, 800 baanu orodnaa. Markaanu dhexda maraynay nin weyn xoog weyn baa hayo, intuu qabtay buu igu yidhi, "Maxaad ii embarrass garin? Maxaad ii dadka horteeda waxa igu lahayd?" Dabeedna qori halkanoo xaabaa baan soo qabto, dabadaan soo qabtay ilaa iyo hodheelkii baan saan ugu garaacayey. Ninkii wada dhiiga baa naloo garnaqay, maxaa dhacdo? Dabeedna waxaan ku yidhi dee saasuu sameeyey. Anigana berigaa sanad ka hor iyo badh ayuu maalin fadeexadiyey, anna maalintii lootaan fadeexadiyey, isagaa markaa gacanta iga horreeyey. Halkii baan dabeedna waxaa la ninkaa wixiisa taataabin.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa jiray waddamo badan baad u soo noqotay tababare dhinaca orodada ah. Bal ashkhaastii aad tababartay ee guulaystay kuwooda ugu caansan ka waran.
Horta waxaa mudan inaan xuso anigoo ciyaartooya, ninka laada Cabdibile Cabdi ee Soomaaliga ciyaartooygaan jira dunida qaaday ayaa igu dhiirigeliyey oo yidhi, "Waxaad tahay mawhuub, orodkan anigana iga bilow, coach ii noqo." Halkii baan coach noqday. Saasuu Cabdi ma garanaysaa horta igu dhiirigeliyey, waana u mahad celinayaa. Jazaaka Allahu khayr baan leeyahay. Halkan maan soo gaarin haddaan igu dhiirigelin. De ahaan waxaa maanaan kala weynin ciyaaran waa uga soo horreeyey ciyaartooy fara badan oo ku yahay Makhluufi, ninkii Olombiga qaaday, Abubakar Kaaki, Ayaanla Suleymaan, intaasba world record bay leeyihiin. Genzebe Dibaba waxay leedahay 7 world record. Waxaan coach gareeyey 38 world champion, lix Olympic champion iyo 14 world record. Marka ciyaartoygu way fara badan yihiin, laakiin kuwa muhiimsanaa Abubakar Kaaki, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Suudaan qaar ka mida bay ahaayeen, qaar Algerian buu ahaa nin ahaa. Ciyaartoy fara badan oo aan soo koobi karayn. Haaruun in ayaan dhowto dhintay oo Qadariya, orodka 500 mitir buu record ku jibiyey.
Jaamacu ciyaari waad ka fadhiisatay. Waxaa la isweydiin karaa xaggee xigtay ayuu qabanayaa, ururadiina waa tan la yar hadal hayo. Bal arrintaa ka war.
Xaggaa siyaasaddaana kuma fiicni, nin walba wixii ku fiican yahay loo daayo.
Aad baad mahadsan tahay. Goormay kugu farxad badneed?
Dee ayaamo badan oo farxad leh waan soo joogay oo ay ka mid tahay shakhsiyan markaan arooskaygii kale farxad bay ahayd, markii aan jaamacadda dhameeyo kale farxad bay ahayd. Laakiin xagga ciyaaraha haddaan dib ugu yaro noqdo, waxay igu farxad badnayd habeenka aan saddexda world record saacad gudaheed kooxda, saddex world record iyo saacad gudaheed kooxdeedii jebisay. Habeenkaasay ay aad iyo aad qiimo gooniya lahayd, maanaan seexanin.
Isla su-aasha cagsigeeda, goormay kuugu murugo badneed, ama habeenkii ama maalin, dhinaca ciyaaraha?
Xagga guulaha dee khasaarena way leedahay. Waxaa igu khasaaro badnaa habeenka igu naxdi badnayd habeenka aan watay laba ciyaartooy annagoo Berlin joogna World Championshipkii. Laba ciyaartooy oo ugu fiican dunida aan watay, within 3 daqiiqood gudahood ayuu midna kufay, midna ka baxay. Garoonkii baa lagaga tegey. Markaa waa laysoo helay habeenkii markii la waayey oo meesha baan ka kici kari waayey.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Dhinaca marka la eego talooyinka aad bixinayso waynu soo noqonaynaa, laakiin Jaamac kuma koobno qura intaan anugu ka warhayo dhinaca ciyaaraha. Sidoo kale heesaad samaysaa, weliba mararka qaarkoodna waad ku luuqaysaa. Laba ka mid a, sida tii Burco Qoloqolo ka baxday iyo tii kale caankeed, bal labadaas in yar ku yar dhufo.
Laba hees, labada heesood mid tan la yidhaahdo Dulsaar, hees Dulsaar. Anigoo diyaarad la socdo oo business class fadhiya, nin caddaana baa isoo galo. Kursigii buu markaa ay weydiiyo yidhi, "Maxaa kugu kalifay? Maxaad madaala kursiga?" Masaan ku yidhi, "Haa, kursiga anaa fadhiye, ma waxbaad ka qabtaa?" Oo dabeedna waxaan arkay ninku inuu cunsuri yahay oo aanu oggolayn ninka madoowey halkan fadhiya. Dabeetana waan kursigii baan suxulkan ku yara cidhiidhiyo. Waxaan sidhi, ninkii waa kuma ogola, adna ha ogolaanin. Dabeedna kursigii buu ka kacay, xaggaasuu wareegay, meel kaleu fadhiistay. Halkaasaan ku yareyn midha isu gegeeyey. Abwaan meeye markaa heestu ma badnaa, abwaanna meeyo laabsaalaxii baa jooga riga weyna ku jira iyo markaa anigu ma sheegan karo abwaan dahagaasiye.
Erey muhiimaddu waxay ahaydun cidunbaad xilkaa doontaba ku hay, magacaa doontaba lahow, cidunbaad dulsaar ku tahaye, cidunbaad dulsaar ku tahaye.
Burcana raaci, Burcana raaci.
Ta Burco fanaaniintina way joogtaa. Dee fanaan mey anugu. Dad badan oo caawa halkan qiima igu fadhiyo, waxyaalahan kaga daydo, Faad Cumar Yare ka mid yahay oo igu dhiirigelin jiray baa jiro. Cali Warracadde waxaan kaga daydaa decorationada iyo qurxinta waxyaalo badan. Marka dhirtii iyo beeristii waan ka raacay, madaxana waa caddayn doonaa yaan dhow. Heestan kale Beelbeel Burco markaan imi waxaa lagu yidhi waa daamo, laysuma tallaabo, dadku bada fadhiisto. Tii been baanu ka dhignay. Dabeedna anigoo Spain jooga beri dhawato ayaan cidlaan haysto, waxaan siri badin yar isku tuurtay. Dabeedna halkan heesta la yidhahdo Burco Beelbeela waa been, waa been, waa been, Burco Beelbeela waa been.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Astaan oo si live u sii deynaya munaasabadda. Ugu dambayn, Jaamacow, wasaaraddii ciyaaruhu way joogtaa, bahdii isboortigu way joogaan. Caawo talada aad siinayso ee aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Sidii qolyihii ugu horreeyay bay sheegeen, innagu waxaynu kubadda cagtaynu jecel lahay. Guddoomiyaha Janno Gale ma Daba Gale wuu fadhiya caawan salaamaya. Ayaanu ciyaar wada daawanay koobkii u dambeeyey Berbera, laad buu igala daalay, kooxdiisaa ciyaaraysayo. Marka markay gool dhaliyaana suxul iyo laa salaamaya. Waxaan jecelahay inaan waalid baa jooga, mas-uuliyiin baa joogta, cid walba joogtaa, inaynu ku dhiirigelino ubadkeenna, carruurteenna ciyaaraha, siba orodada. Waayo orodada iminka Cabdibile, Mo Faarax, Negeeye, Bashiir, nin kale Ayaanla Suleymaan, dee way fara badan yihiin inta qof, Maxamed Saleymaan, Axmed Ibraahim, intaasoo dhammee dunida title bay ku wada leeyihiin. Haddaynu juhud gelinno iminka agaasimaha guud ee wasaaradda sboortiga Cabdirashiid Caydiid Yaasiin wuxuu ka hadlayey Shiikh Center baa laga dhisayaa, dowladdii baa se kaashanaya iyo qolo Swedisha insha Allah. Dee haddaynu ku xorayno halkaasoo muxuu ahaa aynu ka saarno intaasoo Cabdibile iyo Mo Faarax iyo Ayaanla Suleymaan baynu soo saari karnaa. Carruurtaa lagu dhiirigeliyo, yaan loo diiday. Aniga aabbahay ilaahay naxariista wuu diiday ciyaaraha. Fanka markaan galay buuhi ciyaarihii ku noqon fanka George Cabdijabaar Alkhaliiji oo jooga halkan, isaguna wuxuu keenay garoonka, anna waxaan keenay heesaha. Marka asxaab buu sameeyey, isagana waa salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin. Hala sii soo dhego.
Waxaan iyagana mahad celinayaa TV-ga Astaan oo juhud badan geliyey oo documentarygii nagala shaqeeyey iyo waraysigiiba. Aad iyo aad baa mahadsantiin idinkuna.